Ururka macallimiinta gobolka Nugaal ayaa war-saxaafada ka soo saaray xarigga macallin Cabduqaadir Cabdisalaan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga gobolka Nugaal, kaasi oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Macallimiintan ayaa dowladda Puntland ka codsaday in macallin Cabduqaadir uu helo cadaalad, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga macallin Cabduqaadir oo 20kii sane ee lasoo dhaafay wax ka dhigayey goobaha waxbarashada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Dhammaan qeybaha kala duwan ee macallimiinta gobolka Nugaal oo ugu horeeyo ururka macallimiinta gobolka, waxaanu rabnaa maantay inaannu halkan ka dirno baaq aanu rabno inaannu ku dalbanno in mid ka mid ah barayaasha qiimaha badan ee dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo in muddo ah xirnaa, in cadaaladda saxda ah ee uu u baahan yahay uu helo. Waxaan halkan ka akhrin doonnaa oo aan halkan ka jeedin doonnaa, annagoo ah ururka macallimiinta iyo guud ahaan macallimiinta oo dhan, warmartiyeed ay soo saareen macallimiinta gobolka oo isku dhafan. Warmurtiyeedka ayaa qaabkan u qoran: ku dhammaan laamaha ammaanka iyo cadaaladda ee gobolka Nugaal, ujeeddo baaq ku aadan cadaalad u helidda bare Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad. Ururka barayaasha gobolka Nugaal, isaga oo tix raacaya qodobada dastuurka ee ay ugu horeeyaan qodobka 27aad firqadiisa shanaad oo dastuurka uu ku qeexayo in muwaadinku uu xaq u leeyahay in uu helo cadaalad, haddii uu eedaysana yahayna waa in maxkamadaha awoodda u lehi ay si tafatiran ugu akhriyaan waxa weeye dembigii uu ku eedaysnaa. Sidoo kale, iyada oo ururka uu tix raacayo xeer hoosaadka ururka ee tirsigiisu uu yahay qeybta koowaad farqadihiisa ba, ta, ja iyo xa, oo dhammaantood caddaynaya ujeeddada iyo hadaafta ururka loo aasaasay oo ah difaacidda xuquuqda barayaasha gobolka Nugaal, iyadoo la dhowrayo sharaftooda, laga turjumayo danaha guud ee barayaasha gobolka Nugaal. Waxaanu ka xunnahay xarigga loo geystay bare Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad oo ay laamaha amnigu ku xireen Garowe taariikhdu markay ahayd 26dii bishii labaad 2025, islamarkaana aan weli helin cadaalad oo aan maxkamad la hor keenin, isaga oo maalintii sideedaad uu xariggiisu sii gelayo. Ururku wuxuu codsanayaa laamaha ay warqaddani sida tooska ah ugu socoto, iyada oo la tix raacayo xuquuqda muwaadinka ee uu siiyey dastuurka dowladda Puntland, inay xorriyaddiisa siiyaan ama ay keenaan maxkamadaha awoodda u leh haddii uu jiro kiiska uu ku eedeysan yahay. Ugu dambayn, ururku wuxuu ku soo gabagabeynayaa iyo guud ahaan macallimiinta gobolku in ay taageero u yihiin, qeybna ay ka yihiin howlgalka Hillaac ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah, ayna kaga shaqaynayaan ciribtirkooda, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Wuxuuna ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay isgarab taagaan dowladda si looga guulaysto fikrada xagjirka ah ee lidka ku ah horumarka amniga iyo nolosha dadka reer Puntland.
War-saxaafadeedka ururka macallimiinta gobolka Nugaal ayaa ku soo aadayay xilli war ay xalay soo saareen booliiska Puntland ay ku sheegeen in macallin Cabduqaadir iyo laba qof oo kale loo haysto mururogelin argagixiso, walow aysan faahfaahin dheeri ah aysan ka bixin booliiska Puntland. Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.